Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay wuxuu u qabsamay guddiga taakulaanta ciidanka qalabka sida ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabad kaalmo loogu yabohay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiil iyo siyaasiyiin. Guddiga taakulaanta ciidanka ayaa sheegay inay diyaariyeen dariiq ay shacabka Soomaaliya ku soo gaarsiin karaan kaalmada ay ugu tala galeen in lagu caawiyo ciidankooda. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa xusay muhiimadda ay ciidamadu u leeyihiin dal kasta iyo sida Soomaaliya ay maanta ugu baahan tahay soo celinta karaamadii ay lahayn ciidanka dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa baaq ku aaday inay ciidamadooda taageeraan u diray bulshada Soomaaliyeed, ayna garab istaagaan howlaha lagu horumarinayo dhismaha qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Annagaa shaqaale idiin ahoo diyaar idiina inaan idiin sheegno meesha shaqadii aada noo igmateen ee maraysa mar walba. Sidaas daraaddeed ayaanan idin dhihin annagaa ciidanka idiin dhisayna ama taakulaynayna. Sidaas daraaddeed ayaan caawa idin hor taaganahay anigoo dhinacyada iga taagan yihiin ciidamada qalabka sida. Waxaan halkan u taaganahay in aan caawa idiin sheego guddiga taakulaynta ciidamada Soomaaliyeed oo uu madax ka yahay Jenaraal Axmed Jaamac, oo ay ku jiraan culimo Soomaaliyeed, Sheekh Cali Wajiis iyo Allaha barakeeye Sheekh Nuur Baaruud, rag iyo dhallinyaro halkan aad ka maqlayseen, qaarna dibadda ka yimaadeen, qaarna halkan ay joogaan oo dumarna ay ku jiraan. Iyagaa isxilqaamay oo howshan ka shaqeeya, iyagaa loo dhiibayaa ama aada u dhiibaysaan dhaqaalaha, iyagaa ka mas-uul noqon doona. Kow, haddii aada walwal ka qabtaan inay jiraan dad Soomaaliyeed oo dalkooda u taagan, waa aniga idiin sheegay generaalkeeni taariikhda Soomaaliyeed sharafta ku lahaa, haddana isagoo weliba dalkiisa intaas usoo daalay weli diyaar u ah inuu weli taagan yahay, because sababtoo ah wuxuu ka walwalsan yahay dalkiisu meesha uu joogo. Haddaad walwal ka qabtaan aaminka lacagta, waxaan idiin caddeynayaa akoonnada halkaas ku qoran iyagaa ka mas-uula, iyagaa laga rabaa inay gaarsiiyaan ciidamada, iyagaa go-aan kala gaari doona mas-uuliyiinta oo madaxweynaha iyo taliyaasha ciidamadu ka mid yihiin, iyagaa ku bixin doona meesha loo imaday. Sidaas daraaddeed haddii aad ka fikiri laheedeen wax aad ku marmarsiyotaan, ma jiraan waxaad ku marmarsiyotaan.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ballan qaaday in xukuumadda ay $20,000 siin doonto guddiga taakulaanta ciidamada si loo dardargeliyo howlaha horyaala. Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, magaalada Muqdisho.